Gobolka Galgaduud, deegaanka Cadaxaar oo dhanka waqooyi kaga beegan deegaanka Bulacle ee gobolka Galgaduud ayaa hadda waxaa ka soconaya dagaal u dhexeeya ciidanka xoogga dalka iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, kadib markii qeybta 21aad ee xoogga dalka ay weerar qorsheysan qaadeen. Dadka deegaanka ayaa KNN u xaqiijiyey in dagaalka ay ku geeriyoodeen laba ka mid ah ciidamada militariga Soomaaliya, halka tiro kalena ay dhaawacmeen, kuwaasi oo loo qaaday degmooyinka Dhuusamareeb iyo Caabud Waaq ee gobolka Galgaduud si xaaladooda caafimaad loo dabiibo. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weerarka lagu qaaday ayaa la tilmaamay in dhankooda khasaare xoogan uu soo gaaray, balse aan la caddeyn karin inta ay gaarsiisan tahay. Deegaanada jihada bari ka xiga magaalada Dhuusamareeb ayaa baryahan dambe waxa ay ka wadeen Al-Shabaab ururinta xoolaha sakawaadka loogu yeero, islamarkaana dadka diida loogu hanjabayay in la dilayo. Sidaasina waxaa KNN u sheegay dadka deegaanka oo diiday magacooda iyo codkooda in aan adeegsano. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa waxay sheegeen in weerarka ka dhanka ah Al-Shabaab ay sii wadi doonaan inta laga saarayo deegaanada iyo degmooyinka ay ka maamulaan gobolada dalka.
Dil iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaal ku dhex maray ciidamo maleeshiyaad ah qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed ayaa inoo soo waramay.
Waxaa inta u dhexaysa magaalooyinka Gurceel iyo Balanbale ee gobolka Galgaduud ka dhacay dagaal geysta khasaare isku jir dhimashadii dhaawac, kaas oo dhex mara qabailka deegaanka ku wada nool kana soo kala jeeda magaalooyinka Balanbale iyo magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Dagaalka u dhexeeya qabailka deegaanka ku wada nool ayaa waxaa ku dhintay, sida qaar ka mid dadka deegaanka ay noo xaqiijiyeen, ku dhowaad shan ruux oo laba dhinac ayaa dhaawac intaasi ka badan, kuwaasoo loo kala qaaday magaalooyinka Balanbale iyo Gurceel ee Galmudug. Dadka deegaanada lagu dagaalamay oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in xalay ilaa shala dhowr jeer ay dagaalameen qabailka deegaanka wada degan, islamarkaasna khasaare xoogan uu ka dhashay. Waxay sidoo kale ay sheegeen inaysan jirin cid kala dhex gashay maleeshiyaadka dagaalamaya, ayna weli isku hor fadhiyaan goobihii lagu dagaalamay. Xubno ka mida waxgaradka maleeshiyaadka dagaalamay ayaa wadaalla xal loogu raadinayo dagaalka dhexmara qabailka kasoo kala jeeda magaalooyinka Balanbale iyo Gurceel ee gobolka Galgaduud, waxayna la kulmay maleeshiyaadka dirirtu ay dhex martay si ay ugala hadlaan in dagaalka ay joojiyaan, islamarkaasna ay ogolaadaan in la kala qaado si xal loogu helo dagaalka halkaasi ka dhacay. Waxgaradka daalada nabadeed wada ayaa idaacadda Kulmiye waxay u sheegeen inaysan jirin wax garab oo ay ka heleen Galmudug si dagaalka khasaaraha kala duwan dhali loo joojiyo xalna loogu helo. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Galmudug Axmed Shilaf Ragle oo ka hadlayay dagaal beeleed ka socda qaybo badan oo ka mida Galmudug ayaa sheegay in loo baahan yahay in la joojiyo dagaalkaasi ku salaysan aanada qabiil, islamarkaasna maleeshiyaadka dagaalamaya ay qayb ay ka noqdaan dagaalka xoogan ay Galmudug ku jirta xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas oo kula dagaalamaya deegaano ka tirsan Galmudug. Waxaa wasiirku uu sheegay in dadkaasi ay yihiin dad aan qaybkaan horumarka Galmudug ka socda, islamarkaasna loo baahan yahay in loo soo jeesto horumarka Galmudug ka socda.
Waxaan kaloo rabaa inaan halka uga faa'iidaysto dadka haddii sida hoos hoose ama beel ha noqoto ama wax kaloo kasii yaryar ha noqotee colaadaysan, cid walba waxaa u baahan in ay deegaankeeda iyo dowladnimadeeda difaacto. Looma baahna in daaqsin iyo baraag dhinac ka jabtay ay dadku mashquulaan. Dagaalka fulintiisa hala yimaado, hana laga qayb galo si hurdo iyo nabad iyo horumar u gaarno.
Galmudug ayaa u muuqanaysa inaysan dadaal xoogan aysan ku bixin joojinta dagaalada salka ku haya aanooyinka qabiil ee ka socda qaybo badan oo ka mid ah degmooyinka iyo deegaanada Galmudug. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Galmudug.
Wararka gobolka Shabeellada Hoose markaan haddii aan eegno dhegeystayaal, ciidamada xoogga dalka ayaa howlgalo ay ka fuliyeen deegaanka Janaale ku qabqabtay dad looga shakiyo Al-Shabaabnimo. Cabdifataax Cali Cumar ayaa warkan soo diray.
Howlgalkan oo ammaanka ay ku adkeynayaan ciidamada militariga Soomaaliya ayaa haatan waxa uu ka socdaa deegaanka Janaale ee gobolkan Shabeellaha Hoose, kadib weerar Al-Shabaab ay ku soo qaadeen fariisin ay ciidanka dowladda ku leeyihiin deegaanka Janaale. Waxaana lagu soo waramayaa in tiro dhalinyaro ah ciidamada militariga ay gacanta ku dhigeen, kuwaas oo lala xiriirinayo inay ka dambeeyeen weerarkii xalay ka dhacay deegaanka Janaale ee Shabeellada Hoose. Laamaha ammaanka oo la hadlay KNN ayaa tilmaamay in howlgalka uu yahay mid ammaanka lagu adkeynayo, islamarkaana uu socon doono muddo ilaa iyo ammaanka gacanta ay ku dhigayaan. Waxaana la tilmaamay in haatan xaaladdu ay tahay mid degan, waxaana sidoo kale howlgalka uu saameeyey issocodka dadka iyo gaadiidka, waxaana xaafadaha ku gaafureegaya militariga Soomaaliya, halkaas oo laga baadigoobayo dhalinyaro la sheegay in ay ku dhumaalaysanayaan xaafadaha deegaanka Janaale, sida warbaahinta ay u sheegeen qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka. Isku soo wada duubo, ma ahan markii ugu horreysay ciidamada dowladda Soomaaliya fariisimaha ay ku leeyihiin qeybo ka mid ah gobolkan ay weerar ku soo qaadaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, shabakada wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Dowladda Turkiga ayaa Soomaaliya waxay ka caawineysaa sidii ay isaga gudi lahayd lacagaha deymaha ah ee lagu leeyahay, waxaana madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu saxiixay warqad Soomaaliya looga bixinayo lacag dhan 2.72 milyan oo dollar. Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha Turkiga, ayaa mas'uuliyiinta waxa uu ku amray in lacagtan sida uu dhaqsiyaha badan ay ugu shubaan hay'adda lacagta adduunka, taas oo Soomaaliya ku leh lacag aad u fara badan. Dalka Turkiga ayaa Soomaaliya waxa uu ka taageeraa dhinacyo dhowr ah, waxaana Soomaaliya lagu leeyahay lacago deymo ah, taasi ay wadamo badan ku leeyihiin. Inkastoo xukuumaddii ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ay ku guuleysatay in Soomaaliya laga cafiyo lacag badan, haddana waxaa jira deymo kale oo weli Soomaaliya lagu leeyahay. Sidaan oo kale ayaa dowladda Norweyn waxa ay Soomaalida ka bixisay lacag malaayiin ah oo ku lahaa Bangiga Adduunka iyo hay'adda lacagta adduunka ee IMF.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa shacabka Muqdisho waxa uu ka dalbaday in ay ka guuraan guryaha inta muddada ah dhisan xilliyada roobka ay da'ayaan si ay guryahaas u soo dumin. Cali Cilmi Salaad ha inoo faahfaahiyo warkan.
Cumar Cali Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, ayaa ugu digay dadka shacabka ah ee degan guryaha duqoobay inay ka foojignaadaan xilliyada roobka uu ka da'o magaalada Muqdisho. Gudoomiye Cumar ayaa tilmaamay in maalmaha uu ka da'ayay magaalada Muqdisho roobka ay badbaadiyeen dad gaaraya 15 ruux, kuwaas oo ku dumay guri ay degganaayeen. Intaasi waxa uu hadalkiisa ku daray inay jiraan guryo kale oo dumay iyo goobo kale oo ganacsi oo burburay, balse aysan jirin cid wax ku noqotay.
Dhismaha magaalada Muqdisho waxaan rabnaa inaan gacanta ku qabanno hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Waxaan keenay lab aan ugu talagalnay inaan ku kontroolno dhismaha. Kow, waxaan kontrooli doonaa quality controlka oo dhismaha, sababtoo ah waxaa arkaysaa mararka qaar markuu roob doo in guryaha ay iska soo dumaan. Marka roobab fara badan uu do-o, guryaha qadiimiga ah in laga fogaado, guryaha qadiimiga ah in la baneeyo ama layska maaragta controlo, sababtoo ah inuu soo dumo dhibaatuu keenaa. Hadda madbacadda Siidam oo kale ayaan dhexdaas waxaan ka badbaadinay 15 ruux oo gurmadka degdega ay ka badbaadiyeen. 15-kaas ruux wuxuu ahaa dad degan guriga jaranjarta hoosaa doontay, wax kalena maysan la dumin, roobkay la duntay. Marka waxaan dhihi lahaa ha laga digtoonaado guryaha qadiimiga ah.
Geesta kale, gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Cumar Cali Cabdi ayaa shaaca ka qaaday inay wadaan wax ka qabashada biyo-qabadyo ku yaala magaalada Muqdisho, kuwaas oo yareyn doona dib u dhiskooda kadib in biyo fadhiisid ay noqdaan waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho.
Number 4 waxbaan ka qabanay la yaqaano, because of waxaan u sameynay mar kasto inaan banay karno warta number 4. Next waxaa noo naqatay inaan ku xigsano Ceelqalow. Aan ku xigsanay Ceelqalow annagoo rabna inaan ka shaqeyno, janisa roobka noo sii waayo. Hadda maantoo kale biyihii waa laga dhameeyey oo hadda wax biyo ah ma fadhiyaan. Meesha ugu badan dadka canshuur bixiyaal ee ugu soo dhacdana waa meesha, sababtoo ah minishibia bajaaj waxay uga qaadaa canshuur meesha. Canshuurta marka bajaajleeda meesha ugu badan ee soo halqabsadaan waa Ceelqalow. Ceelqalowna insha Allah waxaa waaye waa ku guuleysanaynaa sida number 4 oo kale. Ceelqalow marka aan ka gudubno waxaa noo xigto Siigaale, warta Siigaale. Warta Siigaalena waxaa noogu xigto Fagax, Fagaxna waxaa noogu xigto Holwadaag oo iyo meesha la yiraahdo Wardhiigley, meesha iska saarmaan Xamar Jadiid waa meesha ugu badan ayagana dadku qoysaska ay ka qaxaan. Ayadana war yaraa ku taalo laakiin aan aada u weyneyn. Sidii xal ay ku keeni lahayd wartaasna qorsheeda waa diyaarinay. Ilaa 10 ceel oo kale aan ugu talagalno qorshe nooca 10 ceela oo ah war kasta in dhinaciisa laga qodo. Ceelkaasna wuxuu qaadan doonaa biyaha bannaanka yaa loo qaadan doonaa. Marka 10-kaas markii aan ku guulaysano insha Allah waxaan rajeynaynaa Muqdisho inay ku filnaa doonto ayada dhanba 3 booyad oo extra ah. Haddii roob fara badan uu imaado, saddexdaas booyad iyo afartaas booyadood inay ku filnaa doonto insha Allah.
Hadalkan ayuu ka sheegay Cumar Cali, gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, xilli uu la hadlay TV-ga dowladda.
Dowladda Uganda ayaa Soomaaliya kala baxday in ka badan 2000 oo ciidan ah. Mawliid Xaaji Cabdi ayaa ka waramay.
Dowladda waddanka Uganda ayaa Soomaaliya kala baxday ciidamo gaaraya 2100, sida ay daabacday jariiradda la yidhaahdo The Vision oo ka soo baxda waddanka Uganda maanta oo Jimco ah. Munaasabadda lagu soo dhoweynayey ciidamadan ayaa lagu qabtay xarunta dhexe ee tababarada ciidamada waddanka Uganda oo ku taala degmada la yidhaahdo Nakaseke. Taliya ku-xigeenka ciidamada qaranka Uganda, Jenaraal Wilson Mabasi Ambadi, ayaa si weyn ugu ammaanay ciidamadaasi guusha iyo nabadda ay ka gaareen la dagaalanka argagixisada, sida uu hadalka u dhigay.
Dhammaan ciidamada dowladda Uganda ay dib ugu celisay dalkeeda ayaa ka baxay gobolka Shabeellada Hoose, si gaar ah deegaanada Sabiid, Caanoole, Awdhegle iyo deegaano kale, sida jariiradda ay ka soo xigatay saraakiisha sare ee ciidamada. Askarta Uganda ee dib loogu celiyey dalkooda ayaa waxa ay ka mid ahaayeen qaybta 27aad ee militariga Uganda ee jooga Soomaaliya. Dalka Uganda ayaa ah kan ugu badan ee ay Soomaaliya ciidamada ka joogaan, iyadoo sidoo kale uu yahay dalkii ugu horeeyey oo si rasmi ah ugala baxa ciidamadaasi qaar ka mid a. Xukuumadda Kampala ayaa bishii Sebtembar sheegtay in qaar ka mid a ciidamadeeda jooga Soomaaliya ay dib u ceshan doonto, waxaana ciidamadan ay hordhac u yihiin ciidamo kale oo ay Uganda qorsheenayso in ay Soomaaliya ka saarto.
Qiimo koror ayaa ku yimi cuntada quutul daruuriga ee lagu iibiyo suuqyada magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe ku yaala, kadib markii ay xirmeen wadooyinka roobkii da'ay. Bashiir Cali Daahir ayaana inoo soo diray warkan.
Qiimo kororkan aad ku xoogan oo laga dareemayo raashinka quutul daruuriga ee dadka ay quutaan ee magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa saameyn xoogan ku yeeshay wadooyinka go'an ee soo gala magaalada Jowhar, taasoo ganacsiga magaalada Jowhar kaga imaan jiray magaalada Muqdisho ay haatan wadadii ay soo marayeen gaadiidka ay xirmeen, inta badanna saameyn ballaaran ay ku yeesheen ganacsigii magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Fatahaadyo kol hore ka baxay webiga Shabeelle iyo sidoo kale roobab ayaa saameyn ku yeelatay wadada xiriirisa magaalada Jowhar iyo Muqdisho. Wax gaadiid ah oo ganacsi keenaya magaalada Jowharna aysan jirin, waxaana qaar ka mid a ganacsatada magaalada Jowhar ay iiga warameen ganacsigu saameynta uu ku yeeshay wadada go'an ee xiriirisa magaalada Jowhar iyo Muqdisho.
Aad weyn ugu yeeshay. Waxaa isbedelay loorka bariiska. Waxaa la siisan jiray bariiska caadiga ah oo dhuudhuubka waxaa la kala siisan jiray $28, hadda $30 oo maraya. Sokorta waxaa la gadi jiray $27 meelahaas la gadi jiray, ilaa $8, hadda waxay maraysaa $30.
Ganacsi aad uu sii daciif maano mar bixii dambe, waayo waxaa keenayo waxay ka soo geli jireen oo wax ayna soo gelin. Wallahi wax badan oo iska bedel maano, shaygii oo raqiis lagu ogaa wax badan oo ku darsoomay. Maxaa lahaa waxaalaas waxaa keenayo, maxaa lahaa shayga la gada jiray $3, hadda $5, $6 oo la gadaa maano. Sida hore wax badan oo ku darsoomay hadda.
Wax kasta oo Hirshabeelle ama degmada Jowhar ah cirkoo isku shareeray, laakiin hadda wax kasta waa khaaleen. Dharkii khaali waa, raashinkii haye oo Jowhar mar hore waxawaaye suuqa Xamar, Muqdisho waxna ay imaanayeen. Hadda waxay taagan tahay wax kasta waxaad cisho oo sida beeraale aan unahay ganacsi oo kale. Ninkii Jowhar joogayo ganacsiga ahaa wixiisii uu haystaa, Muqdisho wax aaga soo degaayo ma jirto.
Dhinaca kale, shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ayay saameyn ku yeelatay qiimo kororkan ku yimid raashinka quutul daruuriga ee dadka ay quutaan, taasoo inta badan ay sheegeen in ay haatan ku dhow yihiin inay macluul ay gaarto haddii sidan ay kusii socoto.
Saameyn weynou nagu yeeshay wadadan labada bar ka go'an, wadadii Xamarka imaahaysa iyo midii kale dugaan eelaboorka xigta kasoo galaysay Jowhar waa ka go'an tahay. Anunka waxaan xoola kasoo safrinaa baadiyahan Jowhar ku dhowdhow. Minow Ilaahay raalli ka noqdo, xoolihii waa keennaa. Haddaan qof kaa gadahaysa ma jirto. Dadku ilaa Qalimow iyo Balcaday qaar nooga imaa jireen oo gidisleeyaa jirto, dibiyada iyo waxaas qaada jirtay. Haddaan qof wax qaadahaysa ma jirto. Xamar iyo Jowhar intuu udhexaysa waxaa naqatay in doon lagu raaco, sidii bad lagu gudbo doon. Ilaaha u maqan Jowhar xaaladeeda cirkaysii mare. Maamulkii wuxuu ku mashquulsan yahay, waxaa la yiraahdaa doorasho cilamo ku mashquulsan yahay. Shacabkii eebahey magane waa gacan galeen, qof wax u qabahaysa ma jirto. Ilaahan waxaan ka rabnaa gargaar. Raashinkii loorkii sokormahow $25 iyo $24 ka ahaa jira, $30 noqday. Wax walba saasay cirka u go'een. Macluula loo dhimaha macluul haddaana Jowhar laga soo gaarin aysaan sii ahaato. Ilaahay ha u gargaaro ummadda Hirshabelle.
Walaal, muxuu ahay sheeg, wadada waa go'san tahay, maciishadana saa'id bay u korortay, wadadana meel lasoo marana ma laha. Sidoo kale sheeg, raashinka qali buu noqday, wax kasta qali buu noqday, saameyn baynu yeelatay wadadan, burbur saa'id waana kala xirxiranta, wadada meel la marana ma laha, biyo baa gooyey webiga, roobkii baa gooyey, maamulkan wuxuu ka qabtana ma laha. Mar hore ina wax ka qabtaanay ahayd, kala socdana ma laha, maciishada qali.